بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dersigan walaalayaal waa dersigeennii 24aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiy Almukhtaar sala Allahu calayhi wasalam lisheikh Safiy Raxmaan Almubaarak Foori calayhi raxmatullah. Dersigeennan 24aad wuxuu ka hadli doonaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dheelmintii kadib howlihii uu bilaabay oo ku saabsanayd bandhigidda islaamka ah loo bandhigo ummadihii kale. Cardu lislaami cala alqabaa'ili waalafraad. Cardu lislaam, islaamka bandhigidiisii oo cala alqabaa'ili, qabaa'ilkii kala duwanaa loo bandhigay, iyo walafraadi, shakhsiyaad oo gaar ah oo muhiima iyagana loo bandhigay ayaa inoogu xigo oo darsigeena ciwaankiisa uu yahay. Meeshan marka waxa weeye waxaa nolo kugu sheegayaa in dacwadeenna mar walba wasaa'isheedu aysan muxadad ahayn, hadba sidii markaasi loo arko inay maslaxada ku jirto dadkuna ay ku fahmayaan ayaa loogu bandhigaya. Hadday shakhsi tahay, hadday qabiil tahay, hadday qolo kaloo meel degan tahay, yacni wasaa'isha dacwada way furan tahay. Kaana min da'bi rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa, da'bi waxa waye xaaladda qofka, mundu amarahu Allah, laga soo bilaabo kolkuu Alla amray, biljahri bidacwa, dacwada inuu kor u dhawaaqo. Yacni laga soo bilaabo markuu Alla amray subxaanahu wa tacaala dacwadan inuu la jahro, rasuulka xaaladiisu waxay ahayd annahu nebiga kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yakhruju mid baxo fii mawsimi alxaji, xilliga xajka. Mawsim waa xilliga xajka ama ramadaanka, xilliyada oo mawaasimta gaarka leh, munaasabadaha leh. Kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxo fii mawsimi alxaji, xilliga xajka, iyo sidoo kale wa ayaami aswaaqi alcarab, iyo maalmaha carabtu ay suuqyada samaysteen oo suuqyadu ay leeyihiin. Maalmo waxaa jiro carabtu ay calaamaysteen, dunida hadda taa way ka jirtaa, maalmo gaar aho dadku suuq meelo gaar ay ka dhigtaan. Wa ayaami aswaaqi alcarab, carabta suuqyadeeda maalmaheed wuu bixi jiray. Macnaha kaana yakhruju fii mawsimi alxaj, kaana yakhruju fii ayaami aswaaqi alcarab, wuxuu aadi jiray ilaa manaazili alqabaa'ili, qabiilooyinka halka ay degan yihiin. Ilaan markay isku yimaadaan qolo walba meel gaar ah ayay degaysaa. Fayadcuuhum ila alislaam, islaamka ayuu kolka ugu yeeri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta marka ayaga dhaqan ahaan laba faa'iidana way u lahayd. Waa maro dadku ganacsiga markuu wareego waxbaa ka dhex baxa, waxbaa ka dhex samaysmo oo calaaqaada samaysmo oo dhaqaalaha nafsadiisa mararka qaarkood uu ku kordhaa. Oo waxaa dhacayso mararka qaarkood markii sanadkan ama bishan magaalo heblaayo la tago, magaaladaas dhaqaale xoole helaysaa. Bisha dambe markii magaalo kale la tago iyadana xoole helaysaa, dhaqaale helaysaa. Bisha kale sidoo kale. Marka ganacsiga calaaqaadna waa samaynayaa, magaalooyinkaas la tagayana faa'iido ayay ka helayaan. Macnaheed maaha hadda annaga saas waa inaan yeelnaa, shardi maaha. Hadday faa'iido ku jirtana hala yeelo, hadday faa'iido lahaynna ganacsiga unba quduuca. Masalo hadda aan ka qaadanayno sharci ahaan waa in saas la yeelaa maaha. Wa ashharu aswaaqi alcarab, carabta suuqyadeeda midka ugu caansan, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyaddii qabla alislaam ayaa jaahili loo yaqaanaa. Wa ashharu aswaaqi alcarabi, carabta suuqyadeeda kuwa ugu caansan, fi ljaahiliyati iyo wa aqrabuhaa wa aqrabu aswaaqi alcarabi, carabta suuqyadeeda midka ugu dhow ilaa Maka, talaatatun, saddex war: Cukaadu wa Mijanna wadilmajaaz. Waa un suuqyo magacooda waxaa isku dhibin, suuq Bakaaraha, suuqa Xamarweyne, suuqa muxuu ahay Hurwaa, ama suuqa xoolaha iyadoo la dheh oo kale, wax macna gaara male, ama suuqa Islii, waxsaas oo kale, magaalooyinka macaanka ah. Cukaad wamijanna wadilmajaaz magacyo suuqeed wax isaga marka kuu faahfaahiyey sheekh. Wa Cukaad waxa weeye qarya, deegaan oo bayna Nakhla wa Daa'if, meesha Nakhla la yirahdo iyo Daa'if u dhexeeya ayaa Cukaad la oran jiray. Kaanuu waxay ahaayeen carabta yuqiimuuna biha kuwa ku nagaada halkaasi, yuqiimuuna biha asuuq dheh, suuqay ka oogi jireen. Yuqiimuuna biha, waxay ka oogi jireen oo ka samayn jireen meeshaasi asuuq min awali shahri dilxija dilqacda. Kaanuu waxay ahaan jireen Yuqiimuuna biha, kuwa ka oga oo ka sameeya asuuqa, suuq ayay ka samayn jireen meel isugu yimaad. Goorma? Min awali shahri Dilqacda, laga bilaabo bisha Dilqacda bilowgeeda, ilaa 20 minhu, ilaa iyo 20-keeda laga gaaro, suuqaasaa la isugu tegi jiray. Uma kadib yantaqiluuna, way kasoo guurayeen, minha Cukaad ilaa Majina ayay soo aadi jireen. Fa yuqiimuuna biha suuqa, suuq ayay ka oogi jireen, ilaa nihaayati shahri Dilqacda, ilaa dhammaadka bisha Dilqacda oo 10 maalmood ah, 30 maalmood saas ku qaateen. Wa hiya mowdicun, waa goob Majinadii, fii waadi Mari Dahraana ku taalo, asfala Maka, Maka qaybtooda hoose. Wa ama Dulmajaaz fa huwa khalfa Jabali Carafa, buurta Carafa dhabarkeeda wa. Jabal Carafa waa keeda wa, ay khalfu Jabali Raxma. Markaad meesha tagtaa arki doontaa Jabal Raxma, meel dadka intay korkoraan isku rafaadiyaan. Jabaluraxma dhinaciisa dambe ayay ku taala. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna kuwa ku sameeya hunaaka halkaasi asuuq min awali Dilxija, laga bilaabo bisha Dilxija bilowgeeda, ila athaamini minhu, ilaa sideedeeda. Mar haddii sideedda la gaaro, yowmu tarwiya, xajkaa bilaabanayo. Thuma kadib yatafaraquuna, waxay u tafaruqi jireen oo u bixi jireen liadaa'i manaasiki alxaji, xajka acmaashiisii gudashadeedii ayay u tafaruqi jireen. Xaggaasaa marka loo jihaysana. Marka bishii horaa lasoo bilaabay, meel 20-aa lasoo joogay, meel 10-aa lasoo joogay, meel kale sideedaa la joogay, kadibna xajkiyaa la galaya. Dadkii marka qofku wuuna ganacsaday, xajkiisana wuu gudanaya. Rasuulka marka dadkan suuqyadoodii iyo meelahoodii ayuu abbaaraya. Fiqiga dacwada oo laga qaadanaya waxaa waaye dadka meelaha isugu imaanayaan inaa istihdaaftid, hadday tahay goobo isugu yimaadaan oo muuqdo, hadday tahay goobo oo social mediaha ah oo ay dadku isugu yimaadaan, hadday tahay goobo oo muxuu ahaaye waxbarasho, masaajid, meesha dadka isugu imaanaya inaad la beegsatid. Waxaa la mid ah weliba timeka inaad la fiirsatidoo matalan xilliyada fasaxa la galo in multaqiyaadka cilmiga lagu aadiyo iyo wax dhiba male. Qaara waxaa arkaya oo bidca waa in sanad kasta hal meel lagu aadiyo wax dhahay. Marka waxaasoo masale bidca iyo sunno meeshaas ma soo gelaysaba. Waxaa munaasabad oo loola fiirsanayo xilliga dadku firaaqada leeyihiin iyo meelaha ay isugu yimaadaan waay. Wa miman ataahum, dadkii uu u yimid Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu u yimid, wadacaahum, uu ugu yeeray, ila alislaam, wa carada calayhim, uu u bandhigay, nafsahu, naftiisa uu u bandhigay, liyu'wuuhu, inay dumaan, oo yansuruuhu, ay u gargaaraan. Kuwan soo socda ka mid ahaa: Banuu Caamir ibnu Sacsaca, wa Banuu Muxaarib ibnu Khasfa, wa Banuu Fazaara, wa Ghasaan, wa Mura, wa Banuu Xaniifa, wa Banuu Sulaym, wa Banuu Cabs, wa Banuu Nasr, wa Banuu Lbakaa, wa Kindah, wa Kalb, wa Banu Lxaarith bnu Kacab, wa Cudra, walxadaarima. Falam yastajib lahu, kama ajiibin, falam yastajib lahu, uma ajiibin, minhum, xaggoodii, axadun, qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii ka yeelay ma jirin. Qolo kasta way ka cudur daaratay, laakiin way kala usluub wanaagsanaayeen, way kala usluub wanaagsanaayeen. Oo usluubkooda siduu kala ahaa aan aragno bal. Walaakinahum, hase ahaatee iyaga, ikhtalafuu, way ku kala duwanaayeen, fii asaaliibi ruduudihim, xabka ridinta iyo diidmada. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man radda calayhi, qof radiyey, raddan jamiilan, yacni radin iska wanaagsan, warniyo raalli ah, annaga hawshaas ma geli karnay. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man ishtarada linafsihi, qof naftiisa u shardiyey, an takuuna lahu ri'aasa, madaxnimada inay u sugnaato, bacdahu. Qaar baa waxay isaga fahmayaan waxaan mashruuc inuu yahay. Warniyahu hadda waa ku ajiibaynaa waana kaa yeelaynaa, laakiin marka adiga meesha ka baxdo, baasha annaga ma nagu soo wareegaya mise tolkaagaa sii doonta? Siyaasad bay u bedeleen. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man qaala, qof yidhi, usratuka, tolka, qoyskaaga, iyo cashiiratuka ayaa aclamu bika, ku yaqaano, ayagaa nooga kaa ogaal badan, xaysu lam yatabicuuka, mar haddayan ku raacin, xaysu goor lam yatabicuuka aysan ku raacin. Dee dadka tolkaaga ku yaqaana iyagana haddaysan ku raacin, de annaga maxaa noo sheegay? Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man radda calayhi, qof ku radiyey, raddan qabiixa, oo caayo weliba. Wa kaana Banuu Xaniifa, waxay ahaayeen rahdu Musaylamatu alkadaab aqbaxahum raddan, kuwa ugu celinta xun. Calaa kulli xaal, dadkii meesha isugu yimid nebiga warkiisii lama qaadanin, waana muxuu ahay lagu tacadiyey. Hase ahaatee nebiga ma niijibin arrintaasi, shaqadiisa ayuu watay. Almu'minuuna min gayri ahli Makka, mu'miniinta oo reer Maka aan ahayn, ilaan dad badan reer Maka ahaayeen, dad badanaa yimid. Marka dadkii raba sheekha inuu kuu sheego. Wa qadara Allahu, alla wuxuu qadaray, an yu'mina rijaalun, rag in ay rumeeyaan diinta, min gayri ahli Maka ah. Goorma? Fi zamani, xilligii inay rumeeyaan, alladii, xilligaasoo kaanat addacwa ay ahayd Tamuru mid marto, fiihi dhexdiisa, zamanka dhexdiisa, biascabi maraaxilihaa, xaalada maraaxisheedii, xiliyadeedii tii ugu adkeyd, fii Maka, xaaladii ay dacwada ugu adkeyd Maka baa Ilaahay wuxuu qadaray inay diinta rumeeyaan rag aan ahlu Maka ahayn. Wa qadara Allahu, Alla wuxuu qadaray, an yu'mina rijaalun, rag inay diinta rumeeyaan oo min gayri ahli Maka ah, fi zamani, xilligii, alladii xilligaasoo kaanat dacwa, dacwadu ay ahayd, tamuru mid marto, fiihi zamanka dhexdiisa, biascabi maraaxilihaa, marxalaheedii ugu adkaa, fii Maka. Haye, fa kaanuu waxay ahaayeen ka jadwatin, sida dhimbil oo kale, dhimbil dab ah. Yani dhimbisha waa markii dab la shidan rabo, waa dhimbishada laga qaata. Ka jadwati amalin, yani rajo dhimbisheedoo kale ay ahayd, iftiin adaa'at iftiimisay, fi dhulaami alya'si, yani mugdi quuska mugdigiisi. Fa kaanuu ka jadwatin dhimbil, ka jadwati amalin, rajo dhimbisheedoo kale ay ahaayeen, adaa'at ifisay, fi dhulaami alya'si, yani quusta mugdigiisi. Dhimbil soo baxday, yani waxaa laga wadaa iyadoo mugdi lagu jiro baa iftiin u baxay. Dadka markii raggaasi oo kheyr ahli Maka ah yay ahaayeen? Fa minhum waxaa ka mid ahaa Suwayd ibnu Saamit, oo muxuu ahaa? Kaana Suwayd wuxuu ahaa shaaciran, abwaan, labiiban, caqli badan, oo weliba min sukaani Yathriba, Madiina deegaankeedii ka mid ah. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa bilkaamili ayay ku magacaabi jireen. Limaada? Lisharafihi wa shicrihi, adabkiisii iyo shicirkiisii iyo yani gebigiisa iyo sharaftii uu lahaa darteed. Bini aadamka waxay kaa arkaan bay, haddaa wax liita noqotidna wax magac liitay kuu bixinayaan, haddaa isku toosan tahayna magac fiican kuu bixinayaan. Ataa ninkan waa yimid Suwayd ah, Maka ayuu yimid, xaajan isagoo ah, oo muctamiran ama isagoo cumraysanaya midkood bay ahayd. Fadacaahu rasuulullahi, rasuulka ugu yeeray, ila alislaam. Facarada huwa, isna wuxuu u bandhigay, calaa rasuulillaahi, rasuulku wuxuu u bandhigay xikmata Luqmaan, nin wax yaqaano khabiir iska dhiga maahan. Marka rasuulka calayhi salatu salaam markuu islaamka u bandhigay, asna wuxuu yidhahda anna sida ma liiti cilmi ahayaa, xikmaddii Luqmaan ayuu u bandhigay, oo waagaas Carab aqoon ka weyn mamay aqoonin. Facarada calayhi rasuulka facarada wuu u bandhigay rasuulullahi sala alla alay salam calayhi calaa Suwayd alqur'aana, fa aslama, ninki waa muslim. Qur-aanka waa mucjizo. Wa qaala wuxuu yidhi: ina hada qowlun xasan, walle waa qowl wanaagsan. Wuu la yaabay yani qur-aanka iyo cajiibkiisa, hadal wanaagsan. Qutila ninkii waa la dilay fii waqcatin, dhacdo ama dagaal, bayna alqaws waalkhasraj qabla yowmi Bucaath, maalintii yowmi Bucaath ka hor, maalintii isku dhammaadeen mar kasii horreysay ayaa ninkan la dilay. Waay qofkii labaad wuxuu ahaa Iyaas ibnu Mucaad. Kaana Iyaas wuxuu ahaa ghulaaman, wiil dhalinyaro ah, xadathan, da'yar, min sukaani Yathrib, ree Madiina ah deegaankeedii ah. Sukaani Yathrib waxaa laga wadaa dadkii deganaa Madiina ayuu ahaa. Qadima Maka, Maka ayuu soo galay, fii awaa'ili sana 11 min annubuwa, sanadkii 11aad bilowgiisa ayuu soo galay. Fii wafdin ayuu la socday oo min al Aws ah. Kaanuu waxay ahaayeen markii imaashiyahooda sababtiisii yaltamisuuna kuwa raadiyo alxilfa, gaashaanbuur ayay min Quraysh ka raadinayeen, cala alkhasraj ay ka gaashaanbuursadaan. Nimankan Aws ay ahaayeen, wafdi Aws, Maka waxay u yimaadeen Khasraj ayaa Yuhuudda xiriir la leh, iyagana cid kale inay gaashaanbuur ka dhigtaan ayay u yimaadeen. Fajaa'ahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u yimid, wadacaahum ila alislaam ayuu ugu yeeray, wa talaa calayhim alqur'aan ayuu ku akhriyey. Iyaas marka waa farxay. Faqaala Iyaas wuxuu yidhi: haada kana wallaahi khayrun ka fiican mima ji'tum lah, tolkaygiyow wixii aad u timaadeen wallahi kanaa ka fiican. Marka dadka lagama waayo mid oo kaa qasan moog tahay. Faramaa Abulxaysar ayaa ku ganay. Abulxaysarka waa ayo? Axadu acdaa'i lwafd, wafdiga xubnihiisa mid ka mida waay. Turaab albatxaa ayuu ku ganay fii wajhi Iyaas, ciiddi dhagxaanta intuu soo qaaday qurux ayuu ku firdhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: dacnaa canka, waryaa naga tag. Dacnaa canka macnaheedu waa maxay? Waryaa naga tag oo kale, anaga meesha hoola u nimid, waxa kale umaan imaanin. Laakiin Iyaasa ka saxna. Wuxuu yidhi: dacnaa canka, naga tag, laqad ji'naa waa u nimid, ligayri hada, waxaan waxaa ahaynaa u nimid, anaga Qur'aan akhris iyo nebi iyo uma imaanin. Fasakata wuu iska aamusay Iyaas. Laakiin walam yablath ma nagaanin bacda rujuucihim, noqodkoodii ilaa Yathriba loo noqday, an halaka inuu geeriyooday. Ninkii Iyaas ahaa uu iska geeriyooday. Wa kaana dabcigiisa wuxuu ahaa yuhallilu mid tahliilsado oo laa ilaaha ila Allah, wayukabiru takbiirsado Allahu akbar, wayaxmadu wayusabbix cinda mowti, geeridiisa agteedii wuu tasbiixsan jiray, Alluu baryi jiray subxaana watacaala, iska takbiirsan jiray. Macnaheed waxay ka fahmaysaa ninka in islaamnimadii ay degtay waay.
Islaamnimadii ayaa degtay, saameynna ku yeelatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caabudaya oo Allah subxaana wa tacala u tasbiixsanaya, ila intaasuu garanaya, wax kale uu garanaya ma aysan jirin. Walaa yashuku qowmuhu, tolkiisii marnaba kama ay shakinayn, annahu isaga maata inuu dhintay musliman isagoo ah. Ninkaana wuxuu ahaa ninka la oran jiray Iyaas ibnu Mucaad. Waxaa kaloo raggii ka mid ahaa Abudarin Alghafaari. Ninkan si fiican u taqaanin Abudar. Balaga ilayhi, waxaa soo gaaray khabaru mabcathi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga soo saaridiisa warkeedii ayaa soo gaaray oo suu ku soo gaaray bisababi islaami Suwayd ibnu Saamit wa Iyaas ibni Mucaad, islaamidii sababteedii oo Suwayd ibnu Saamit uu muslimay iyo Iyaas ibni Mucaad sababtoodii ayay ku soo gaartay. Fa arsala akhaahu, walaalkiis ayuu marka u diray ilaa Maka liya'tiya bilkhabari, warkii inuu keeno. Fadahaba, walaalkii waa baxay, warajaca, waa soo noqday, walam yushfih, laakiin ma ongoynin. Waxaa waaye warkii uu ka rabo ma helin. Wuxuu rabay yani full report in loo keeno, yani waxaa la dhihi jiray macluumo kaamila ah, xog dhammaystiran. Laakiin walaalkii waa bax, meeshuu tagay waa ninaa soo arkay oo dadku waxay dhahayeen waa waalahin, dadku qaar waxay dhahayeen sixirool waaye, isagana wuxuu dhahayay saasuu dhahay. Marka warkii xoogo waa ku qanci waaye, walam yashfihi, ma shaafinin. Fakharaja binafsihi, naftiisa ayuu soo baxay, waxa aan soo hubsadu yidhi. Xataa nazala Maka ayuu soo, xataa nazala bimaka, ilaa Maka ka soo degay, fi lmasjid alxaraam, xataa nazala, ilaa uu ka degay, bimaka fi lmasjid alxaraam, uu Maka ka degay. Wa baqiya fiihi, masjid alxaraamka ayuu ku nagaaday, naxwa shahrin, yashrabu, uu cabaayo maa Zamzam, wa huwa biyo maa Zamzamkana dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadiisu iyo biyihiisu ay yihiin. Xog raadin waa masjidku dhex fadhiistay, biyahaas iska cabaa, xoguu raadina waxaan. Walaa yas'alu, mana warsanaayo, can innabiy, nebiga xaggiisa, axadan, qofna ma dhahayo war nebiga la sheegaya aawa iyo maxaa jira, khawfan, cabsi uu ka baqaayo, calaa nafsihi, cabsi naftiisa uu baqaayo darteed ma dhahayo ninka la sheegaya aawa iyo wuxuu ka baqaa hadhow ninkaasuu raadinaya amaa lagu dhahaa. Uma kadib istatbacahu Caliy, Cali ayaa soo raacay dalbay. Qisadu waa soo gaabay sheekha. Cali yaa arkay maalin, ruuxay meesha maxaa ku dhigay? Ma rajul martiyaan ah, soo bax guriga ila tag. Haddana maalinta kale soo noqda, meeshuu fadhiya. War adi maxaa ku dhacay? Meerka meeshaadi ma garan lahaday weli? Haa, bal iraac. Maalinka dambe wuxuu yiri, waxa u timid ii sheeg. Markaasuu yiri, waxaan u imid ninkaasaan raadinaya. Cali aad u farxa. Marka ninku waa sax wuu jiraa, anaan ku geenaya, soo bax, isoo daba kac. Haddii aan arko waxaan ka shakiyo, sida qof meel muxuu ahaye ku kaadinaya ama biyo ku shubaya iska dhigayaaye, istaag, haddii kalena isoo daba soco. Uma istatbacahu, waa ka raaci dalbay, Caliyun, xataa dakhala bihi, ilaa uu u geliyey, cala nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Xataa dakhala, ilaa uu la galay, bihi Abu Dar, Cali ninka la yidhaha, xataa dakhala Cali, ilaa uu gelay, bihi biabi Dar, cala nabiy sala Allahu alay wasalam. Fatalaba minhu Abu Dar, wuxuu ka dalbay, fatalaba minhu Abu Dar ayaa minhu min annabiyi ka dalbay, an yacrida calayhi alislaam, islaamka inuu u bandhigo. Fatalaba Abu Dar minhu min annabiy an yacrida calayhi alislaam, islaamka inuu u bandhigo. Facaradahu, rasuulku waa u bandhigay, calayhi Abu Dar, faaslama, waa muslimay, makaanahu, halkiisu ku muslim. Uma jaaa, wuu yimid, ila almasjid alxaraam. Nabiga wuxuu ku yidhi, orod iska qarso islaamkaaga, hadhow dambe sheeg. Mayuu yidhi, wallaah waa baxa dadkan Quraysh hortooda ka sheega. Uma jaaa ila almasjid alxaraam ayuu yimid, wa qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul. Fanqada calayhi Quraysh, Quraysh ayaa ku soo booday. Inqidaadka waxaa sida galleerka ama gorgorka, macnaha fariisada waxa uu qabsan rabo uu gab uu kusoo dhaho. Fanqada caleyhi, waxaa gab kusoo yidhi Quraysh. Wadarabuuhu, way garaaceen, liyamuuta, si uu u dhinto. Fa anqadahu Alcabaas ayaa ka badbaadiyey. Falama asbaxa algad qaala mithla dalik, qaala wuxuu yidhi mithla maa qaala bilams, wuxuu shalay yidhi oo kale. Wadarabuuhu, way garaaceen, mithla maa darabuuhu bilams. Faanqadahu Alcabaas kama anqadahu bilams. Cabaas haddana mar kale ka fujiyey oo wuxuu yidhi, war nimankaa ma taqaaniin miya? Ninkaan reer Bani Khafaar isku taabataan jidku idin galaa tolkiisa. Warajaca Abu Dar ayaa noqday ilaa masaakini qowmihi Bani Ghifaar. Falamaa haajara nabiyu, nebigu markuu u hijrooday, ila almadiina, haajara ilayha, rasuulku usoo Abu Dar xagga rasuulka ayuu usoo hijrooday Madiina. Warajaca Abu Dar waa noqday ilaa masaakini qowmi Bani Ghifaar. Falamaa goortii haajara nabiyu ila almadiina uu u hijrooday, haajara Abu Darna waa soo hijrooday, ilayha, Madiina usoo hijrooday. Abu Darna xaalkiisa sidaasuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii meeshaas marayay Dufayl ibnu Camar Addowsi. Suwar min xayaati saxaaba insha Allah aan raggan ku qaadan doonaa ayagoo tafaasiil oo sheekha si fiican adabi uu qoray. Kaana wuxuu ahaa shaaciran, gabyaa, labiiban, caqli badan. Ra'iisu qabiilatihi ayuu ahaa, tolkiisa ra'iiskoodii.
Oo Dows la dhihi jiray, fii naaxiyati Alyaman, xagga Yeman ay ka imaan jireen. Qadima Maka ayuu soo galay sanata 11 min annubuwa. Fastaqbalahu ahlu Maka ayaa qaabilay, waxadaruuhu, waxay kaga digeen, min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xarbul iclaam ayaa lagu qaaday. Waxaa la dhahay, niyahow, waa fiican tahay, waa lasoo dhaweeyey, nin reer Yeman ah oo madax ah ayaa yimid. Waxay waxaan kaaga digaynaa magaalada nin sixroolaha joogo oo hadalkiisa ha dhegeysanin, haddaa warkiisa maqashid khalaas wuu ku dafaya. Waxadaruuhu min annabiy ayay kaga digeen sala Allahu calayhi wasalam, xataa xashaa, ilaa uu ka buuxiyey, udunahu, dhegihiisii, alkursuf, cudbi ama suufa dhegaha gashtay. Xiina jaaa, markuu yimid, ila almasjid alxaraam, dhegah suusan waxba u maqlinoo aan loo salfan. Dadka qaaraa ma ogtahay iska sadxi ah, adiga dhegahagaad wixii ku dhaco miska raacaysa. Marka waxaa la yidhi, nin weynna waa tahay oo caaqil ah, ninka hadduu ku duufsado halisa ugu jirtaa, marka dhegahana ka cufayso oo dhagaha cuf gasho, kay laa yasmaca minhu, suusan uga dhegaysanin shay-an. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nabigeena qaa'iman, mid taagan, yusallii, dukanaayo, cinda alkacba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam daa'iman markuu firaaqo helaba cibaado iyo wuxuu iska galaayay alla caabud, kacbada agteeda ayuu ku dukanayay sala Allahu alay wasalam. Rasuulka qur-aanku iska akhrisanaya. Fawaqaca, waxaa ku dhacay, fii udunihi, dhegihii Dufayl, minhu, qur-aanka xaggiisa ayaa shay wax kaga dhacay, qur-aankii macaankiisii. Fastaxsanahu, waa quruxsada, waa wanaagsan, ruux wanaag badana. Faqaala fii nafsihi, ayuu wuxuu ku yidhi: innii labiibun, nin caqli badana ah, wa shaacirun waa ah, maa yakhfaa calaya, igama qarsoona, alxasan, waxa wanaagsan, min alqabiix, waxa wanaagsan iyo waxa xun, yacni ma iga kay dhex qarsamayaan. Famaa yamnacunii, maxaa ii diidaayo, maxaa iga reebaayo, an asmaca, inaan ka dhegeysto, min hada arajuli, ninkan, maa yaquulu, waxuu leeyahay. Fain kaana xasanan, hadduu yahayna, qabiltu, waa ka aqbalaya, wain kaana qabiixan, hadduu yahayna, taragtu, waan ka tegaya. Hadalka saxda waa kan, yacni qofka inuu dhegeysto oo uu dhaho, wartala waxa haysid balkeen, laba mid noqonayaan: wixii wax wanaagsan inay yihiin oo aad ka faa'iidaysato, dee waxun hadday yihiin oo iska dhaafaysaa. Intaa markii uu sameeyey waxaa dhacay, falama insarafa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu gurigiisii aaday, falama insarafa annabiyu ilaa beytihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markuu aaday beytkiisii, tabicahu, waa uu raacay, xataa dakhala beytahu, ilaa guriga ula galay. Wadakara qisatahu, warkiisa uu sheegay, nin meeshaana cumro uu mid yahay, nin noocaasna waan ahay. Markaa imid reer Qurayshna way ii digeen, waxay yidhahdeen, dhagaha markaan ku arkay waxaa akhrinaysaan waa wanaagsaday, marka saasaan kuu soo raacay. Wa talaba, wuxuu ka dalbay, minhu, nebiga xaggiisa wuxuu ka dalbay sala Allahu alay wasalam ninkii ahaa Dufayl, an yacrida calayhi, noo bandhiga, amrahu, war arrinta awado bal ii sheego, ii sharax. Facarada calayhi alislaam, nebiga islaamka u bandhigay, nebiga islaamka ayuu u bandhigay, oo islaamka iyo qiimihiisa iyo waxa uu yahay iyo sababta islaamka waxaas uu sharxay. Wa tala calayhi alqur'aan, qur'aankana wuu ku akhriyey. Fa aslama, wuu muslimay, wa shahida shahaadat alxaqi ayuu. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii aniga mutaacun baan ahay, nin fii qowmi, tulkiisa dhexdiisa nin la adeecsan yahay ayaan ahay. Ilaahay amarkii, iimaanka markuu qofka qalbigiisa ku dhaco, horey wuxuu ka bilaabayaa inuu dacwadii diintii faafiyo. Annagana waxaa arkay dadkeena intaasoo kitaab, intaasoo xadiid, intaasoo waxuu akhriyey, intuu diinta faafin lahaa dadkii muslimka ku mashquulsan yahay cayntooda, aflagaadeyntooda. Wuxuu shaqo ka dhiganaaba dad kale inuu ku mashquulo. War waqtiga dacwada ha la geliyo, qof kasta qofka walaalkiisu hanuunin karo, wixii gaal lasoo muslimin karo, yacni hawsha nebigaaba noo taala calayhi salaatu wasalaam. Innii mudaacun baan ahay, mid la adeecsan yahay, fii qowmi, tolkeyga dhexdiisa, waraajicun ilayhim, mid u noqonaya waan ahay oo u socdaa, waa laabanaya, wadaaciihim, mid u yeeray baana, ila alislaam. Fadcu Allaha, an ilaahay ii bari, an yajcala lii aayatan, inuu i yeelo. Fadacaa lahu, rasuulka alluu u baryey inuu ilaahay calaamad u sameeyo. Falamaa goortii qarwa uu ku dhowaaday min qowmihi, istanaara wajhu, wejigiisa ayaa iftiimay, kalmisbaax, sidii misbaaxi oo kale, ama feenuus ama toosh ama nal waxa dhahdo ama waakada aleyr. Marka wejiga markuu iftiimo xooga wuxuu isiri, war waxaaniyo amaa la dhahaa markuu diinta ka baxay baa balaayo ku dhacday. Fadaca Allaha, alluu baryey, an yajcalahu, inuu ka dhigo, fii gayri wajhi. Fataxawala nuuru, nuurkii ayaa u wareegay, ilaa sawdihi, sawdkiisii ushii u watayba nuurkii ku wareegay. Falamaa dakhala, markii uu u galay, calaa qowmihi, dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaam. Fa aslama, waxaa soo muslimay, abuuhu, aabihiisii ayaa soo muslimay, abuuhu, aabihiisii ayaa soo muslimay, iyo wa zawjatuhu, xaaskiisii. Wa abda'a alqowmu, qoladii xoogoo dib dhaceen. Tolkii waxay dhaheen, bal u kaadi.
Laakinahu lama haajara, markuu u hijrooday, ila almadiina bacda alxudaybiya, kaana macahu 70 aw 80 beytan min qowmihi, 70 ilaa 80 qoys ayaa la socotay. Marka diintan dhibaatadaasa loo soo maray. Waxaa la rabaa waqtigaaga intuu geli lahaa qof wax ka sheegiisa, qof wax u sheegiisa ha galo. Dimaad al Asdi ninka la yirahdo, min Asdi Shanu'ah min Alyaman, oo isna qabiil magaciisu ahaa, kaana yarqaa min aljunuun, waalida ayuu dadka kaga tufi jiray, iyo waljinni, qofkii jinni iyo waali wax ku dhacaan ayuu kaga tufi jiray, iyo washayaadiin, shayaadiinta iyo jinka iyo waalida iyo waxaasuu dadka ka quraamin jiray. Dabcan quraan ma akrinaynin, wax kaluu akrinaya, waxaasuu dadka ka tufi jiray. Fa jaaa Makka ayuu yimid, fasamica wuxuu maqlay sufahaa, fasamica wuxuu maqlay Maka markuu yimid, fasamica wuxuu maqlay sufahaa'aha, waa meesha haa ka maqanaya, sufahaa'aha wax magaradkeedii, sufahaa'aha wax magaradkeedii, yaquuluuna iyagoo leh ina Muxammadan majnuunun weeye. Marka wuxuu isiri wadaadkan ku sadaqaysa bal ku tuf. Fa jaaa waa u yimid nebiga liyulqiyahu si ugu tufo. Wuxuu yiri niyow haddaad waxaasaa la iisoo sheegay inaan ku inaan maxaa waa inaan wax kugu tufaan rabaa. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ina alxamda lilaahi naxmadu. Khudbooyinkii muxaadaraadka inta badan waa ka maqashaa. Ina alxamda mahad lilaahi dhammaanta alla u sugnaatay. Ina alxamda mahad dhammaanteed lilaahi naxmaduhu isagaan mahadinaynaa, wanastaciinuhu isagaan kaashanayna. Waman yahdihi illaahu qofku alla toosiyey falaa mudila lah, qof lumin kara ma leh. Waman yudlil qofku alla lumiyana falaa haadiya lah. Waashhadu waan qiraya an laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin ila allah waxdahu keligii laa shariika lah. Waashhadu waxaan qiraya ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu. Inta ninka wuu yaabay hadalkan, nin waalasaan mu hadlaa, qof hadduu waalan yahay wax isku dhex yaacina, wax jiray waxaan jirin isku dardaraya. Fastacaada wuu soo celin dalbay Dimaadu hadihi alkalimaat talaata maraat, saddex jeer, bal ku celi, wuu ku celiyey, ku celi, wuu ku celiyey, ku celi, wuu ku celiyey. Kalimaadkana waa cajiib. Qofkiina hadduu wax iska dhexdhex ay ahayd ma ku celin karo moogta, waa hal mar hadduu ku celiyo mar labaad kuma celin karo. Haddana kalimaadkii waa kalimaad cajiib oo qalbiga taabanaya. Uma qaala wuxuu yidhi samictu maqlay qowla alkahana faalalowyaashii wasaxarati sixiroolayaashii washucaraa, famaa samictu ma maqlin mithla kalimaatika haulaa. Laqad balaqna walle waxay gaareen qaamuusa albaxr, badda hirkeedii ama gudaheedii ayay gaareen, badda gudaheedii ayay gaareen. Yani kalimaad xeel dheer oo cariiqa wey, camiiqa wey, aad u xeel dheer. Haati yadaka gacantaada keen, ubaayicka aan kugu ballamay cala alislaam. Fabaayacahu markaas ayuu beeca la galay, beeca ayuu la galay. Marka Dimaadna xaalkiisa sidaas ayuu ahaa. Yani kutubta markaa ugu tagtay siirada qisas badan ay ka sheekeynayaan. Sheekha markuu iska soo gagaabsaday si hadafka uu ka leeyahay ciwaanka uu kaga qaato dadkii soo muslima oo min gayri ahli Maka ah. Cashirka waxaa lagu soo gebagabeeyey alislaamu fi lmadiina, islaamkii oo Madiine gaaray. Meesha waxaa ku qoran kitaabkeena 6 11 6. Marka xoogaa tacbiirkaas qaabkan waa lagu wareera. Macnaheedu waxaa waaye sita lix qofood oo sanadkii 11-kii soo muslimo. Macnaa fi sanati 11 sita sucadaa ayaa yimid min ahli Yathrib, kulluhum dhammaantood min Alkhasraj ay ahaayeen. Marka guduud waxaa uga dhigay sheekha saan uma qorno, anaa guduudiyey maadaama uusan kitaabka saas ku qornayn, amaanada anoo ilaalinaya maan raba inaa idinka idin fahamsiiyo. Laakiin kitaabada wax ku qoran sita jiitin 11. Marka sita waxaa la lix qofood oo timid sanadka 11. Marka qaabka makiinadii maa ka qalada ma aqaan. Marka saan waa fi sanati 11 sita sucadaa ayaa yimid min ahli Yathrib, kulluhum min Alkhasraj, hal qabiil waa. Kuwii hore waxay ahaayeen Aws ay ahaayeen, waa Abulxaysar iyo Iyaas iyo lixdu Ascad ibnu Zuraara, Cawf ibnu Alxaarith ibnu Rifaaca, Cawf ibnu Cafraa loo yaqaanay, Raafic ibni Malik ibnu Cujlaan, Qudbata ibnu Caamir ibnu Qudbata ibnu Caamir ibnu Xadiidata, saas waay, ibnu Xadiidata, iyo Cuqbata ibnu Caamir ibnu Naabi, iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Ri'aab, Jaabir aad u taqaanin. Jaa way yimaadeen haaulaa'i lilxaj ayay u yimaadeen fii jumlati man dad iyagoo ku dhex jiro jaa yimid sanat 11 min annubuwa, sanadkii 11aad ee nabiga bicadiisii ayaa waxaa yimid lixdan qof iyagoo ku dhex jiro dad kaloo xujay ah. Qisa dhacda marka nimankan waxay maqli jireen, soo ma aha wara war iga raaca, Yuhuudda oo iyaga ugu bootayso, ku tahdiido, ugu cagajuglayso Dhowaan baa nebi soo bixi doonaa, waa rumayn doonaa nebigaas, anagoo la soconaa idinka idin baabi'in doonaa. Hadalkaasay maqli jireen. Hadalkii wax uu tara marka. Wa kaana ahlu Yathrib waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa ka maqlo min alyahuud goorma? Xiinamaa yanaaluuna minhum, markii ay kaga guulaystaan fi lxarbi iyo naxwiga waxay la mid ah. Naala minhu macnaha waa ka guulaysta oo ka gacan sarreeya waa. Yanaaluuna minhum ay ka gaaraan fi lxarbi xagga dagaalka iyo naxwiga, guul ay ka qaataan oo ay ka gaaraan, guul ay ka gaaraan. Waxay dhihi jireen, waxay maku celin jireen nimankaasi, ana nabiyan, nebi ayaa sayubcathu alaana, hadda lasoo saari doonaa, qad adalla zamaanu bicthatihi, soo saaridiisa zamankeedana uu soo dhowaaday oona soo hareeyey. Qad adalla, uu soo dhowaaday oona soo hareeyey, zamaanu bicthatihi. Haye, fanaqtulukum, waa idin laynaynaa, macahu, maciisii, qatla Caadin wa Iram, reer Caad iyo reer Iram, Irama daati alcimaad, siday markaa dadkaas loo laayay oo kale ayaa anagoo nebigaas la jirin idin laynayna. Yuhuud daa'iman wax ummad axsaan iyo khayr ka shaqaysa ma ah. Nebigaas markuu yimaado dad wada nebigaas raacay oo muslimiina wada noqonayna dhihi maayaan. Falamaa kaanuu markay ahaayeen oo maraayeen bicaqabati Mina, buurta Mina markay agteed maraayeen. Caqaba waa jiir, waa jiir Soomaalida saasay dhahaan. Annaga dhulka aan ku kornay dhul oo buuro buuro maba leh. Marka ereyada qaarkood oo buuraha ku saabsan dadka oo buuraleyda inaan ka qaadano. Mina caqabadeeda macnaa jiirteedii mar ay marayaan ayaa mara bihim waxaa soo maray Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka soo maray leylan, xilli habeen ah. Rasuulka fiiri juhdigu uu bixinayo, intaa waa socda dacwadii u faafinaya. Wa hum iyagana yatakalamuuna, way sheekaysanayaan, in dad meel isugu yimid shib dhihi maayaane. Falamaa samica sawta, markuu maqlay, camidahum, uu u qasday, xataa laxiqahum, ilaa uu ka gaaray oo ka haleelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man antum? Bal warrama, waa ayo dadka? Qolada waa kuma? Waa la iswarsaa ileen dadku markay socota yihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nafarun, waa koox oo min Alkhasraj. Wuu garanaa nebiga. Qaala, wuxuu yidhi: mawaali lyahuud miya, qoladii yahuudda xiriirka la lahaa, ay xulafaa'uhum, gaashaanbuurtoodii? Qofka daaciga waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid inuu wacyi leeyahay. Haddii matalan qole aad tirahdo waryaayihi qoladiin yaa tiha, ree hebelaan ahay, hadaa dhahdo ree hebel maxay ahaayeen, dhuliya ma maqalba, Soomaali may ahaayeen, hadaa dhahdid qoladii waa kala dhimateen. Ama markay kula hadlaan lahjadooda aad dhahdid waxa ku hadlaysa waxa afkeen lama fahmaaye, hadaa dhahdid qofka waa kala dhimateen. Marka inaa wacyi leedahay oo qole hebelaan nimanka ku dhahan, haa waa reerka waa la yaqaanaa. Hataa weliba waxaa fiican ay dhahaan culimadu, reerka waxay ku ammaanan yihiin in la sheego. Waxay qabaa'ilka qolo kasta cayna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Daaci markaa tahay marka inaa qolada ammaantooda taqaanida fiican oo dhahdid oo reer hebel maasha Allah waa la yaqaanaa, niman deeqsi ah oo dadka soo dhaweeyo oo wanaagsan waay. Waxay keenaysaa dadku inay kusoo dhaweeyaan. Haddaba rasuulka inuu yaqaanay fahmeen. Mawaali alyahuud miya ay xulafaa'uhum? Qaaluu nacam. Qaala, wuxuu yidhi: afalaa tajlisuuna? Waxaa loo yaqaanaa arrimahan kasruljaliid. Dadka marka ugu horeysa waxaa idin dhexeeya xaajis. Marka markii shib assalaamu calaykum, calaykum salaam haddaa dhahdeed, waxaa bilaabanaya xiriir. Hay iska warrama, see tihiin, ma la fiican yahay, safarka xaggee ku socoteen, xaggee ka timaadeen? Kadib sheekaa idin bilaaban karto. Laakiin qof xirxiran oo dadka aan la hadlayn dacwo ma faafin karo. Wuxuu ku yidhi marka: afalaa tajlisuuna, war ma fariisanaysaan? Ukallimkum, ma idinla hadle, ma fariisatiin xoogoo yar aan bal aan wax iswadaarsanne. Qaaluu balaa, nacam, ma fariisan karnaa. Fajalasuu macahu, way fariisteen. Afalaa tajlisuuna, hataa ijlisuu ma aha. Afalaa tajlisuuna waa taqaaniin, waa loo bandhigay cardi waay. Ma fariisanaysaan miya? Yani ma fariisataan. Fasharaxa lahum, markaasuu u sharxay xaqiiqat alislaam. Meelaha inaa fahmna la rabo arrimahana ka mid ah. Watala calayhim alqur'aan. Hadiga nebiga inta badan dacwadiisa labadan waa islaamka oo dadka loo sharxo, qur'aanka lagu akhriyo. Dad kale ha uga sheekeynin. Waxaa waaye adduuna xoola la helaa iyo waxaa lasoo noqon, dadna ha gelin. Yani Ilaahay subxaana watacaala koonkaana keenay, Allahna abuuray, ahdaafka hadafkaasna loo abuuray. Islaamku waa saas, waa fiican yahay, saasaa la rabaa meeshaas qofka laga gala. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray ila Allahi caza wajal. Faqaala bacduhum libacd, raggii ilaan waxbaa ku taagnaa ma ogtahay, qaarkood baa qaarka kale waxay ku dhaheen: taclamuuna wallahi ha ku dhaaran, waad ogtihiin, innahu lanabiy, ninkan warlee waa nebigii. Yaa ha ilaan waxbaa ku taagnaa ma ogtahay. Innahu ninkan lanabiyu, waa nebi, alladii kii tawacadukum bihi alyahuud, yahuud idinkugu goodinaysay. Tawacadukum waa shidayn, bihi alyahuud, yahuud waa midkii idinkugu goodinaysay, ma jeedin? Haye, falaa tasbiqannakum ilay, yaysan idinkaga hormarin. Wallahi kuwaas hadday idinkaga hormaraan way ku laynayaan. Fa asracuu ila alislaam, islaamkii bay usoo degdegeen, si fiican ay diinta u rumeeyeen. Weliba rasuulka bandhiga u sameeyeen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: Innaa qad tarakna, waan kasoo tagnay, wa ka nimid, qowmana wa baynahum, iyagoo ay u dhexayso, min alcadaawati, colaytan iyo washari, maa baynahum, wax dhexdooda ahaada. Waa la islaynayaa, nag al iska dhigay. Dacwada ugow xalay u tahay khilaafaadka iyo islaynta iyo qabyaaladda iyo quranka, waxaasoo dhan dacwada xal u ah. Marka waxayna tolkeena kasoo tagnay, laakiin waxaa ogaataa fain yajmacahum allahu, fain yajmacahum Allah, allah hadduu ku kulmiyo calayka korkaaga, tolkeena hadday isku kaa raacaan oo adiga iyo muxuu ahaa gadaashaa istaagaan, falaa rajulun, falaa rajula, nin ma jiro acaza minka kaa adiga sharaf badnaanaya. Yacni niman adag waa hadday maanta isu kaa raacaan oo adiga xaggaaga istaagaan, falaa rajula acaza minka, nin adiga kaa awood badinayo ma jiro. Arrimaha muhiimkay ka mid tahay ducaadan ihtimaamka siiyaan dadka qabaa'ilka in deynta faafinteeda iyo loo adeegsado ee cagsiga lagu shaqaynayo oo qabaa'ilka waaweyn waa in meel la saaraa oo la dilaa ama raggoodana fiican laga laayaa, waxaas sax maaha. Dadka waa in lasoo dumo oo qabaa'ilkaasi diinta inay u adeegaan laga shaqeeyo. Wawacaduuhu, waxay ugu goodiyeen alqiyaama, may wawacaduuhu, waxay u ballanqaadeen dheh, wawacaduuhu, waxay u yabooheen oo u ballanqaadeen alqiyaama, u joogsi inay u istaagayaan, bidacwati ilaa diinihi, diintiisa dadka inay ugu yeeraan, iyo walmuqaabalati, inay rasuulka qaabili doonaan, fi lxaji alqaadim, xajka soo socdo oo isku imaanaynaa. Nimankii waa bandhigay keeneenba, maasha Allah, rasuulkay bay sii tashkiilinayaan, in muxuu ahaaye rajay sii gelinayaan, inta muslimeen ballanqaaday sii samaynayaan dacwadii diinta inay sii waday doonaan. Ma ujeeda? Marka walaalayaal, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye maanta diintii annagii oo ducaadda ahaa inaan caqabad ku noqono sax ma aha. Dadka dacwadii aan laga hor istaagin, diinta ha loogu yeero, waxa la isku waafaqsan yahay xoogga ha la saaro, waxa la isku khilaafsan yahayna aad ha loo yareeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.